Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabtayda, waa anigoo Saciida ah. Channelka daawanaysaana waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan la wadaago quraac yar oo aada u fudud, maasha Allah, oo ilmaha subaxdii aad haddii xoogaa ayaa ay yara caajisantay uga soo tuuran karto, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabay, maanta waxaan tusayaa quraacdaas aadka u fudud. Intii hore iila joogtay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta igu soo biirtay, inta igu soo biiri doonta, waxaan leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkayga, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Channelka subscribe-ta ii saara, share-ta like-ta, insha Allah. Marka asxaabay, waxaan aan sameynayo waa rooti, maasha Allah. Rootiga habab casriya loo sameeyaa, quraac fududna weeye, maasha Allah, aada u nafaqaysan. Gadaal ayaan ka tusi doonaa qaabkaan u qasay iyo qaabkaan isugu habeeyey, maasha Allah. Saa ujeediinbo, rootigii waa kanaa. Rootigan waxaan ka sameeyey ukun, basal iyo cusbo yar iyo wax yar oo bowdharka budada, sonkorta budada ah oo organic ah, wax yar ku bitiyey, maasha Allah. Adiga waxaad jeceshahay ayaad ku darsan kartaa. Kaale iska arag rootigan. Marka wuxuu ahaa rooti yara jilicsan, marka geesahoo dhan baan kasoo jarjaray. Marka adiga qaabkaad jeceshaad u samaysan kartaa. Marka caano kuma qasinin, sometimes caanaa lagu qasaa, waayo rootiga wuu jilicsanaa, maasha Allah. Saa quruxda badan buuna kusoo bixi doonaa. Strawberrydaas iyo waxaan ku cuni doonaa bahashaas serumka ay ku qorantaho, sida malabka camal u dhadhamayso. Marka waa quraac fudud. Saaka waa iska yar caajisnaa asxaabey. Marka waxaa waaye waxaan dhahay ilmaha maxaa u samaysataa dhag, ideyadaan aan kasoo tuuray, maasha Allah. Adinkana waa ka heli doontiin rootiga, maasha Allah. Weliba si adag maadaama uu jilicsanaa waan adkeeyey. Caano marka kuma qasin, ukunta waxba kuma qasinin. Marka kaale iska arag rootiga noocaan haddaa baratid, maasha Allah. Noocyo badanaa jiro, sida basasha, basal baartoo kale, kabsar caleentoo kale oo lagu jarjaro way jirtaa. Adiga haba noocaa rabtida ku samaysan kartaa. Muhiimiyadda waxaa waaye inaa ukun haysatid, inta kaleetana adaa ku darsanaysid. Marka saaxiibayaal, maasha Allah, soo dhadhawaada. Saa ujeediinbo, rootigii waxaan sameeyey markaan ukuntii dhex dhigay, basashii ku jarjaray, saan ayaan usoo habeeyey. Kaale iska arag, wuxuu noqonayaa xoogaa wax sida ma arkay crunchy crunchy, maxaa la dhahaa, sida maarata wax xoogaa yara qalqalalan oo kaale iska araga. Marka ilmahana aad ay uga heli doonaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Waxaa waaye saaka xoogaa sidii wax hargebsan camal aan noqday. Marka gadaalna waxaan ka tusi doonaa shaaxan samaystay. Haddii sidii hargab camal oo kale lagu haayo, aad qac ka siin kartid. Marka anigana salad ayaan hadda iska jarjaranayaa. Ukuntii iyo wixii aan qasayna waa kuwaas asxaabe: laba xabo ukuna, basal, bur, bahasha burbur ay u ekan tahay waxaa waaye waa sonkor oo budo budo camal ah oo organic ah. Intaas ayaan ka sameeyey. Marka saaxiibayaal, halkaana waxaan ku jarjartay xabada tufaaxa, qajaar iyo maxaa la dhihi jiray salad ayaan ku samaystay. Anigana waxaasaa rabaa inaan cuno maanta, xoogaa caajis caajis yara ihayay. Marka asxaabey, soo dhadhawaada, waa mahadsantihiin intii hore iila joogtay, maasha Allah. Dad ayaa igu soo biiray, inkastoo dadka qaar igu soo biiray aysan Soomaali ku hadlin. Insha Allah waxaan sameyn doonaa qoraal translation ah, sida turjubaan camal ah, inaan qoraaladayda ku dara waaye, waayo dad oo ajanabi ayaa igu soo biiray, marka waa inay i fahmaan. Marka insha Allah taasna waa ka shaqeyn doonaa. Marka asxaabi, soo dhawaada. Markaana waxaan suubsanayaa shaax maadaama aan yar xanuunsanaa. Asxaabay, shaaxan waxaan ka sameeyey orangeda iyo toon, iyo waxaan ka sameeyey toon, limo orange. Waxaa kaloo ku daray ginger, liin dhanaana ku miiray, ginger. Marka maasha Allah, waxaan sameynayaa biyo kulul ayaan ku darayaa, maasha Allah, saa ujeedaanbo. Kadibna malabaa ku darsan doonaa asxaabey. Marka shaaxana maasha Allah aad u fiican yahay, bahashaasaan la dhigtaa. Marka ilmahoo kale smoothiega ugu shiidi kartaa, maadaama ilmaha aysan jeclayn toonta inay wax uga soo dhadhanto. Marka saaxiibayaal, maasha Allah, shaaxanan Anigana waxaan rabaa inaan hargabka isaga difaaco. Baby yaroo hurda agtayda ka quurinaya, raalli ahaada. Maasha Allah, babyga yaraa seexsanayay. Marka asxaabay, shaaxan saa ujeediinba, maasha Allah, perfect waa, aad u fiican yahay. Haddaad asbuuciiba hal mar aan saanoo kale u samaysatid, kadibna aad hal koob ka cabtid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka saaxiibayaal, maasha Allah, soo dhadhawaada. Intaana rabay inaan la qaybsado rootiga, waxaa waaye habka casriga ah u sameeyey iyo shaaxaygan yarka ah ayaan rabay inaan la qaybsado. Marka walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Channelku waa channelkiinii. Saa ujeediinba, shaaxa bahashan ayaan ku samaystaa, bacdahana afka uga xiraa. Kaaliska arag heesaanoo kale haddaa u samaysato, waxaa ku moodi kartaa adiga dhowr beri, because gees walba waxaa ku jirta, saa u malaynayo, lix xabo. Marka 12 xabo ay kuu noqonaysaa. Marka xoogaa fiican ayaa ku moodi kartaa shaaxan haddaa samaysatid oo hal qof tahay. Haddaa laba qof tihiin, haddaa ka badan tihiinna, maasha Allah, asbuuc camal oo kaleeto waa inu ku filan tahay. Marka anoo sameynayana waa soo geliyey shaax saan u sameynayay iyo processkii. Marka saaxiibayaal, maasha Allah, haddaa ilmaha saan oo kale quraacda ugu samaysatidna, maasha Allah, wakaasaa. Rootiga waan jarjaray, strawberry ugu jarjaray. Kadib waxaa waaye waa u saarayaa. Maasha Allah, ilmaha haddaa intaanoo kale subaxdii aad ee kaa taala intaanoo kale u samaysid, maasha Allah, ayagana quraac fuula waaye. Kaale iska arag, ma u baahnin canjeeliya maraq. Markasta inaad samaysid qasab ma ahan, haba adi style maaragta kala duwana u samaysan kartaa. Marka saaxiibayaal, intaana in la wadaagayay, maasha Allah. Markii aan soo qasayna waa kanaa, laba xabo ukuna iyo waxaa sameeyey wataas labada xabo ukunta organic, ukunta isticmaal, ukun organic oo aad, maasha Allah, saas u ekana ahayd. Iyo bahasha marka aan rabo inaan intuso waxaa waaye waa sonkortan. Sonkortan saana u taalaa, buda waaye, keega lagu darsadaa waxyaabaha. Marka way shiidan tahay, maasha Allah, sida budo budo camal waaye, organic waaye. Wataas calaamada organiga saaran. Marka saa ujeedaanba, bahashan budadaas u ekan tahay. Marka saan isugu dhex qasanaysaa iyo basashii aan jarjaray, hal saxanaa gab ku siiyey. Marka kaamaradu dheer dheer saaxiibayaal iga noqotay, raalli ahaada. Ilmaha waxa way mashquulinayay, marka ma dareemayan qaabkan u duubayay. Marka igu qaata, waxaa waaye waa la cusub yahay kaamarada xataa, waxaa waaye waa ku wareersanahay. Marka insha Allah, marka asxaabaysa ujeedin, saas camal aa u qasaysaa. Kaale iskaar adi. Marka waxaa jeceshaa ku darsan kartaa hadaa rabtid. Waxaa soo hoolan kartaa toon oo kaleeto, waxaa samaysan kartaa basal baarto kale, waxyaaba badan adiga. Marka aniga marka inaa caano ku daray ahayd, caano waa ku darsan kartaa, waa ku qasi kartaa, laakiin rootigan isticmaalaya aad u soft u yahay, mar xataa iga kala jajabay. Marka ma rabinin inuu rootiga iga jilco. Marka rooti xoogaa xoog leh haddaa haysatid waa sameyn kartaa. Caanaha lagu qasaa, wax yar caana. Marka aniga rootigayga aad u jilicsanaa, rooti yaryaroo wuxuu ahaa bahalkii ah. Marka ma rabinin inaad sii jilciyo. Marka saas camal oo kaleeta dhag uga siinaysaa, kabacdina wixii soo hara korka uga daraysaa. Saaxiibayaal, salaamu calaykum. Channelka subscribe ii saana.